Dibadbax looga soo horjeedo shirkii dhowaan ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada magaalada Kismaayo, kaas oo ay kasoo saareen warmurtiyada xiriirka loogu jarayo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Boqolaal shacaba ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada, iyagoo sheegay inaysan raalli ka ahayn warmurtiyeedka ay kasoo saareen madaxda maamul goboleedyada shirkii Kismaayo uga soconayey iyo qodobada fara badan ee halkaasi ku xusnaa. Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qaybgashay banaanbaxa ayaa sheegay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu wado iska horkeen uu iska horkeenayo bulshada reer Jubbaland, sidoo kalena uu dana gaara ku duminayo qarannimadii Soomaaliya, laakiin taasi aysan raalli ka noqonaynin.
Waxaa lagu yaqaanay hal madaxweyne. Soomaaliya waxay leedahay dastuur soo jireena ilaa maalinkii xornimada la qaatay iyo hadda inta kale. Soomaaliya waa Soomlaan, waa abti iyo seedi waaye. Wixii marka hore noo keenay baa qaladka nagu sameeyey. Qof Soomaaliya oo shala doortay ma jiro. Waxa la yidhahdo dowlad goboleed. Maanta kalsoonidii waan kala noqonnay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabo yaa.
Reer Jubbaland ama reer Garbahaarey ama reer Gedo waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeed, waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye maamul goboleedyada warka murtiyeedka ay soo saareen. Anigu ma dhahayo waa murtiyeed, waxaan leeyahay waa war ay ku qaqayileen oo maxaan dhahnaa iyo muxuu yahay waray ku dhaheen baan u arkaynaa. War murtiyeed lama dhihi karee, war falaadahaan dhihi karnaa, war lagu falaaday baan dhihi karnaa. War mas-uulna ma ahan, war noo dhahanna ma ahan. Waana qaadacaynaa haddaan nahay shacabka reer Jubbaland ee Gedo, waan qaadacaynaa. Af dheer iyo af gaaban baan ku qaadacay.
Maqashaa, uma noqonayno gadaal, uma noqonayno. Horaan geedi una, horaan geedi una, gadaal uma noqonayno, horaan geedi una. Geedigaasuna geedi istaagahaya ma aha, geedi joogsanhaya maaha. Allow ayakaa bay, ayakaa ka haray geediga, ayakaa ka haray, ayakaa meel abaara degay, meel abaara oo wax yaallaan ayakaa degay. Kolba waxayna mus iyo waab u gelin, wax muraad kale ayaka ma jiraan. Saaka wax xariir baan jarna ka naxay ma jiraan. Soomaali ka xumaatayna ma jirto, Soomaali dankayna ma jirto, Soomaali ay u jeedaanna ma jirto. Anigu hebel hebel dhihi maa, laakiin shanta nin cirka cirka cirkiya dhulka dhexdooda meeshay ka aadi lahaayeen ha ka aadeen.
Isu soo bax annagu abshir weeye. Cid kuma dulmayno, cid kuma dulmayno. Waxayna dulmay baan ka hor jeednaa, waxayna dulmay baan ka hor jeednaa. Maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo intay ku shireen federaalku adila kureeya ay kaga soo horjeedaan, federaalka maamul goboleedku ay kaga soo horjeedaan, waa diidnay, waa diidnay, ma ogelin, ma ogelin. 8 sano, 8 sano, 7 sano intaas haddii la kureeyahay been nagu hayey, dhib buu nagu hayey. Annagu waa dhowraynay, waxaan ka sugaynoo damba ma laha. Saaka haddii la kureeya waxaan u jarnay xariirkaan u jarnay dowlad federaalka, nimanka xariirka u jaray annaguna waa u jarnay. Ha dubeen, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Jiraan Xuseen Yuusuf, TV-ga Tusmo, Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.